Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaaraya asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga Ilahi waa nimceysa. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Winterka intaan la gaarin, bilooyinka haddoo kaleento, maaragtay, October oo kale iyo muxuu ahaay November, roobaa da'a, barafka intuusan imaanin ka hor baabuurkii la qaataba aaduu wasaq u noqonaa. Marka kursigii Micraajyareeyo Maxamed gaariga kale kasoo bixiyey, hadba gaarigii la raacayaa maaragtay loo saaraa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Marka waa idin salaameynaa, jazaakum Allahu khayran, sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba aanu garab taagantihiin, aad noo daawatiin, aada u mahadsantihiin. Waxaa idin salaamayo Maymuun iyo Micraaj Yarey. Maasha Allah, dadka nagu cusub channelkeena subscribe-ka saaray, walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Waa idin soo dhaweyneynaa, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aaramow. Sidoo kale xaajigeygana waad ujeedeen, iyo maaragtay Maymuun iyo Micraaja ah dadka aad arkaysaan. Barasho wanaagsan waalidiinta, walaalaha hore noola joogay. Walaalayaal, aada mahadsantihiin, waqti walba sidaa noogu soo duceynaysiin, waxyaabaha kheyrka wanaaga aad nala tamaninaysiin. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, aada mahadsantihiin. Noo share garay idinkoo isku duuban muuqaalada, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Ducadaas waqti walba waan ku duceeyaa, waxaan idhahaa: Ilaahu qof walba meeshu joogo ku ammaano yeel. Waayo Soomaali maanta adduunka meel aysan joogin male, waddan aan laga helaynin ma jirto. Marka qof walba meeshii aad tagtay, insha Allah, inaad la qabsatid, aad fahantid, kadibna alla bariga aad aad u xoojisid oo Ilaahay aa barisid. Soo dhawaada walaalayaal. Duurkaas ayaa maanta dan weyn naga soo gashay. Ree Aaramowana la dhahaa, meeshay dan naga soo gasho waa u kaba geshinaynaa ilaa aan ka miro dhalino, dhab kasoo siino wixii aan ka rabnay. Marka soo wada dhawaada, jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadduusan channelkeena subscribe ku ahayn, noo saar, oo waxaan saarannahay waddadii 11,000, xogaayaa nooga dhiman. Marka maalin waxaa iri sanadka inta ka dhiman na gaarsiiya. Qofaa wuxuu iisoo qoray, maasha Allah, Naciima, maxaa dhow maaragta 1000 oo weliba boqolaalo ay ka yimideen, ma hal maaragtay 2 bilood iyo 28 maalmood la sugaa. Qofaa iisoo qoray maalin dhaweed, maasha Allah. 1000 waxba kuma aha Soomaalida agteeda, laakiin annaga xaggeena ciriiri ku tahay in naloo saaro, oo badanaa dadka ma jecla inay annaga subscribe noo saaraan. Ciddaa yaa waa ciddaas waa maxaa uga saara ayay maaragtay u badan yihiin. Waana la daawadaa muuqaaladeena, waa laga faa'iidaa wax fara badan oo bulshada faa'iida u leh waa soo gelinaa. Laakiin shaydaan ma joogo. Shaydaan dadka, ashaydaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa, Ilaahay shaydaanka dadka faqriguu faraa oo maaragtay wanaag ma faro, yacni iyo faaxisho iyo xumaan waxaas. Sababto meelaha faaxishada iyo wasaqda lagu haayo shaydaanka dadka u hogaaminaa. Midda kale, shaydaanka dadka wuxuu amraa faqriga, waana xasad, oo yacni xasadnimada adduunkana ka dhacday, samadana ka dhacday, xaasidnimay ahayd, yacni dunuubti ka dhacay. Sidaas daraaddeed dadkii wuxuu faraa marka inay naxasdaan, dadkii wuxuu faraa inay meel kaleento wax ay ka arkayiin, dadkii wuxuu faraa intii qofkaanayt maarata subscribe aa u saartid madaxaada lagu daawan lahaay, channelka uu kori lahaay, maxaa ugu saaraysaa? Isku cid ma tihiin, isku reer ma tihiin, dadkaas kale kasoo jeedaan, maxaa idinku kalifay? Shaydaankii waxaas qofkii ugu sheekeynayo. Intii iska cuudubilayso, iska burisane, hee wayna taageerayiin oo annaga wayna jecel yihiin, waynoo soo duceynayiin. Annagana si qalbi furan oo wanaagsan oo walaaltinimadii Islaamka oo Ilaahay inama almu'minuuna ikhwa uu yidhi ayaan ku taagannaho. Wixii markaas anaga noo shaqeeyay iyo wixii aan naqaano iyo wixii lagu guuleysan karo, wixii qoys ku guuleysan karo, wixii qof kaligiis ku guuleysan karo, inaan bulshadii la garab taagnaano oo aan usoo gudbino. Channelada kulli aan kasoo hadalno, waxaan faa'iido lahayn bulshada uma soo bandhigno. Oo marka haddii falcelin ay tahay xataa oo channelka Dhaqaaqa Dhaxashida barnaamijyada aan kusoo gudbiyo, faa'iido weena ku sugan, oo maaragtay barahan bulshada fisaq iyo balaayo xumaana ka jirto, intii aan ka qayb qaadan karo Ilaahay iga amraan kusoo gudbiyaa. Sidoo kale channelka Adiga Is Ahow, channel aad iyo aad bulsho badan ay ugu bogsadeen oo ugu faa'iideen oo ugu caafimaadeen waay, alxamdulilah. Oo waxaan aniga markaan baranayay qarash ku bixiyey, waqti ku bixiyey, maaragtay aad iyo aad aan ugu dadaalay, dhafar badan aan u bixiyey, yacni waqtigayga ma dayicin. Qof walbana waxaan ku dhiirigeliyaa oon usoo jeediyaa: waqtigaada ha dayicin. Inti in la eg waqtigaada qof ku fikiraayo oo ku dadaalayo oo one minute markuu soo mara dhahayo alayle maraba inuu maaragtay iga luus garoobo. Wallaahi adigane maanta haddii aadan marka hore ku feejignaan jirin, meel ku qoro, hal bil waqtigaada haddii si toos aa uga warqabtid, wax badan oo noloshaada isbeddel ah ayaad arki doontaa oo ku imaanayo. Waayo waqtigan Ilaahay Suuradaha badan oo maaragtay waleyli washamsi walqamari waxaasoo dhan oo laga hadlaayo, timekaa lagu barooya, aa lagu dhahoyaa ku dadaal, waa cimrigaadii, waa maaragtay fursadaadii, waa adduunya aakhiro wixii aa wax ku qabsan lahayd waqtigaas waa. Hadduusan waqtiga wax taraynin, dadka maaragtay guuleystay oo adduunkan meelo gaaray, hadday maaragtay Islaam yihiin iyo haddii kaleba, waqtigaasaa lagu kala faa'iidaysto. Wax kaloo lisdheeriya ma jirto. Qof walba adduunkan Ilaahay wuxuu keenay asoo qaawan oo maaragtay ama iyadoo qaawan oo weliba qaylinayso ama qaylinayo. Ilmaha markay butuq soo yidhaahiin way qaylaan, way cabaadaan. Maaragtay sambabadooda uurka hooyo markay ku jiraan ma shaqaynayiin, banaanka markay imaadaan oo intaas ay oynayiin bombaa minen waa, yani bombo oo sambabka la shaqo gelinayo waa. Haddana gaajaa haysa oo adduunka maxaa uga soo horreey, meel aa waxba kaaga soo horeynina markaa imaatid aa ku oysi kawaran. Haddii kawaran marka waddan kaloo aa imaatid, aa rabtid inaa iska jijiiftid, aa iska fadhisid oo waxba aadan qabsanin ood waxba samaysanin, suurtagal ma noqonayso. Marka qof kastoo Naciima na soo dhiirigeli, Naciima barnaamijyo dhiirigelin noo soo gudbi dhahayo, qof walba waxaan ku dhahaa midda koowaad aan kugu waaninayo waxay tahay waqtigaada si gaar ahaaneed ugu fara dhuudhuubnaaw. Labo, diinta Ilaahay ee aad aaminsantahay Islaamka ah ha kaa go'naato inaad ku dhaqantid. Yacni hadal ma ah, ficil ahaan diinta Islaamka Ilaahay uu ku siiyey waa loo soo dhibtooday, dadaa usoo dhimaday oo yacni god ugu jiro, dadaa seef isugu dhigay diinta Islaamka. Sidaan aniga meeshaan tagno aan ugu xaragoon lahayn, ya tuuladaas maanta aan ku xaragoonayno aa ujeediin, yacni duur cidle waa ujeediin, yacni amniga iyo waxaad aan ku marayno dadaa god ugu jiro. Waa inaad dadkaas waqti walba aa u duceynaysid, haddana aad ka warqabtid inay adiga ay wadadan kuusii fidinayeen, ada dadka kaasii dambeeya marka wada nuucee ayaa usii fidinaysaa. Waxyaabahaas farada badan ayaa laisweydiiyaa oo diintaada inaa weynaysid, meel walba aad tagtid akhlaaq iyo aadaabtii diinta Islaamka aad tustid, yacni dad kugu daysta oo diinta Islaamka kaaga daysta aad raadisid, inaa adiga dadkii kale aa kusii daysatid, yacni oo noloshii oo dhanba bahaahin camal ay noqoto, aaday halis u leedahay. Marka salaadahaada ku dadaal, diintaada salaadaada waqtigeeda ku tuko. Qof kasta salaada waqtigeeda ku tukado ma khasaaro. In badan oo kusoo celceliyo waxaan leeyahay, kooga horo diintaada salaadahaada ilaali, kadib waqtigaada ilaali, dunuubtana iska ilaali. Wax wanaagsan ma aho, way ku dayacayiin. Mida kalena waxyaabaha negativeka oo waqti walbo haddii ay ku badan yihiin maskaxda ayay qufulo kaa saarayiin. Sidoo kale midaan qof walba raba maanta inuu meel ku qorto maxaawa oon ku dhiirigelinayo, waa ugu talagal muuqaalkan idinkoo dhirtaas cagaaran taraabiyada daawanaysiin inaan haddana aan maaragtay dhiirigelintii aad iga codsateen aan yacni kusoo gudbiyo. Okay, yacni ku dhex milanka dadka kaleenta iska ilaali. Dadka bini aadamka ah waad u baahan tahay, ayagana way kuu baahan yihiin, laakiin weel kastoo buuxiska laga badiyo wuu daataa, wanaag ma aha, ma fiicno. Dadkii in maaragtay mucayan naftaada waa inay qaali ahaata, qof loo baahan yahay waa inaad noqon kartaa, yani qof waqti kasta la helo oo maaragtay waqtigiisa uu dayacan yahay oo ma fiicno. Marka dadka weligaa ha ku dhex milmin, hana ka dhex maqnaanin. La soco qiyaaskaadana qaado aa la yidhahaa, la soco qiyaaskaadana wado. Midda kale aan ku dhahayo maxay tahay? 4 iyo 5 idinkaa tirinaysiin muuqaal yaroo gaabano qurux badan oo dhirtana aad daawanaysiin, dhiirigelintina ay idin dul saaran tahay ayaan ugu talagalay, maadaama dad badan ay ga codsanayaan Naciimo walaaley wadooyinka adi aa marta soo sheeg. Wadooyinka aan maray intaan aan kuu sheegayo in kaloo fara badan waa hal hal anaa kugu kala dhigdhigaayo. Adima kaa go'an tahay inaad maaragtay yacni waddadaas aad kortid? Haayaa tiri soo maaha? Wallaahi dhulkan quruxda badan oo greenka ah ayaa qalbigaada iyo naftaadaba raaxo qaboobanaa ku noolaanaysaa. Adduunka Ilaahay inaan ku shidoono ku dhibaatoon nolooma keenin. Imtixaan wuu imaanaa, laakiin imtixaankii maxaa waaye? Tababar waa. Marka imtixaankaas isaga haddaa nolosha dhan u nacdid ka waran oo u nacdid maaragtay mustaqbalkii iyo wanaaggii wixii aad samaysan lahayd. Midda ku xigta oo maaragtay shanaad oo aan kuu sheegay waxay tahay ka adkaaw naftaada. Gudahaada wax weyn oo waxaa ka dhex yeerayo ku dhahayo ma noqon kartid, ma samayn kartid. Weligaa dagaalka banaanka oo dadka aad la dagaalami lahayd, hadday naag noqoto hadday nin noqoto, yani wuu fudud yahay. Dadka banaanka aad kala dagaalamaysid wallaahi easy waa, aad iyo aad u fudud yahay. Dagaalka ugu xoogan oo qof bini aadan uu galo oona hadduu ka adkaado dadka uu ka dhex muuqanayo adduunya aakhiro maxaa waaye? Inaad xoogga saartid oo aad la dagaalantid oo aad la jihaadid ood ka adkaatid naftaada. Nafta markaa ka adkaatid ood xoogga saartid ood u sujeesatid, yacni aad ku qasabtid. Nafta waxay jeceshahay raaxada, nafta waxay jeceshahay dunuubta.
Nafta waxay jeceshahay faaxishada. Nafta, ina nafsa la ammaaratun bisuu. Maanta dhan xumaanta inay kugu farto, inay ku tiraaha qofkaan aadan garanaynin markaa aragtid iskala dagaalan, iska caay, maaragtay, ku xadgudub, waxna ha u qaban, xasad, yacni waxaasoo dhan adi marka inay ku reebtay rabtaa ay kula degto. Wixii wanaagsanoo maaragtay mustaqbal aa ka samaysan laheed, horumar aa ka samaysan laheed, hanti aa ka samaysan laheed, bulsho la dhaqan wanaagsan aa ka samaysan laheed, waxaasoo dhan iyada ma jeclo. Naftu way ka dagaalamaysaa waxaas. Salaadihii ma jeclo nafta inay maaragtay salaada subax aad tukatid ma ogolo, cishaha inaad tukatid ma ogolo. Bal arag, cishaha markii aad ka seexatid way ku ammaanaysaa nafta, waxay ku dhahaysaa soo seex, soo seex, soo seex. Sariirta markaad tagtidna hurdo kaama imaanaysa, cishaha kaliya kaa tagsiinaysaa, isla markaas horaa kasoo nibdaaday. Salaad cishaha markaa si fiican u tukatid oo seexatidna iyada waad ka adkaatay soo maahan, si qurux badana u hurdaysaa. Ku qasab naftaada marka in maaragtay aysan kaa mashquulinin waxyaabaha wanaagsan, wixii xumaanna ay kuu fududaynin. Wanaaga ku qasab. Markaa ku qasbaysid sahal ma ah. Dagaalka kii ugu weynaa oo ugu adkaa oo mid dad aa la gashidood aa isfeertin ka xoogan ayay iyada kula galaysaa. Marka la dagaalan, la dagaalan, la dagaalan, walaalayaal. Marka muuqaalkan waxaan ugu talagalay intaas dhiirigelinta inaan maaragtay idinku soo gudbiyo. Weligaana waxaa iska ilaalisaa ku danaysiga dadka kaleento. Halis waa. Weligaa qof bini aadan Ilaahay uu abuuray inaad ku danaysatid iska ilaali. Dad badan aa jira ayagoo isla dhashay, ayagoo asxaab eh, yacni waa ku danaysanaa maxaa iga galay, waa ku danaysanaa maxaa iga galay. Dadkaasoo kaleento weligaa inaa maaragtay la heshiisid ama aa la saaxiibtid qof danayste eh, naftaada ka ilaali. Mar haddaa qofka intaa isxaan u fashid aa ku aragtid inuu danaysto yahay, wallaahi cirkaas maaragtay intaa ka keentid dhulka ku rid. La dagaalka ma wado. Ugooyskaas aa u goynaysid oo ammaan aa siinaysid ayaa waxay u tahay sabca samaawaadka inaad kasoo turto dhulka ku dhufatay. Marka uu dhulka ku dhacana qofkaas, lugtaada xataa inaad ku joogsatid waa laga ilaaliyaa. Dhinac kaleentaa laga maraa, la yidhaahaa waa fii amaanillah, mac salaama. Marka wax xun waa dad badan oo waxaa jira dadka ku danaysto. Weligaa naftaada, noloshaada ka ilaali inaad dad kale ku danaysatid. Cidda rabta inay kugu danaysato adigana sirmaqabe Ilaahay maaragtay, waxaa la yidhi sirmaqabe saabaa biyo u celiyaa someen, waxay la dhahay sirmaqabe Ilaahayow haystaa mamahay noocaasaa jiro. Adi marka qofku noocaas kugu sameynaayo banaanka cidlaha ka mar. Waa idin salaama walaalahayga channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.